Asalaamu calaykum, waa macalinkeeni Maxamed Cali Faarax. Casharkii hore waxaad kusoo barateen debitka iyo creditka waxay kala yihiin. Inagoo niri debitka iyo creditka wax kale maaha ee waa left side entry, right side entry. At the same time waxaynu soo sheegnay assetsku in ay la mid yihiin liabilitieska oo loo geeyey equity-ga accounting equationka. Markaa waxaynu assetsku maadaamay dhinaca leftiga yihiin, hadhow marka la record gareynayo waxay tegayaan left side-kii bay tegayaan T accountka ama debitka bay tegayaan. Liabilities iyo owners equity-guna waxay tegayaan right side-kii ama credit side-kii ayay tegayaan. Waxaanu kaloo kasoo hadlay in assetsku ay debit u kordhaan oo marka dhinacan loo socdo bidixda ay u kordhaan, aanay u yaraadaan dhinaca midigta ama creditka, oo xagga marka loo socdo ay u decrease garoobayaan. Sidoo kale kuwan dhinaca creditka u kordha ee liability equity-gu ee dhinacan creditka u kordhaa in ay u yaraanayaan marka xaggan debitka lasoo tago, oo ay iyagu u yaraadaan debitka liability iyo equity-gu. Cashirkan waxaynu ku eegi doonaa bal saameynta ay effectiga ama saameyntiga ay ku yeelanayaan transactionsku accounting equationkii, inaga oo illustration ahaan ama tusaale ahaan datadan ku qaadan doona ayaynu ku eegeynaa. Okay, tableka yar baan samaystay ay noogu jiraan accountska aynu u baahan doono datadeena. Okay, transactionskeena waa kuwan. October 1deedii ganacsi baa lagu bilaabay, 80,000 oo cash ayaa lagu bilaabay. Markaan leenahay start a business capital equity of 80,000 cash, businesskii maanta oo abuurmay 80,000 oo cash uu yeeshay. Markaa cashkii 80,000 baa u kordhay, waa plus oo 80,000 weeyaan cashka ay haysataa. Cashkan cid baa leh, cid maadaama ay leedahay dadka businesska leh baa leh. Markaa waxa weeye capital 80,000na businesskii wuu usoo kordhay. Okay, transactionka labaad, October 3deedii ganacsigii aynu bilownay ayaa wuxuu iibsaday dhul laga siiyey 52,000 oo uu ku iibsaday cash. Dhulkeenii waxaa soo galay 52,000 oo dhul ayaynu yeelanay. 52,000 ee dhulkaa lacag cash aynu siisanay. Markaa cashkeenii waxaa ka baxay 52,000, 28,000 baynoo haray. Transaction saddexaad, dhismi ayaynu siisanay 36,000. 36,000 ee dhismaha 6,000 cash baynu ku bixinay, 30,000na note payable baynu qornay, waraaq baynu qornay, waxaynu nidhi waanu bixinaynaa 30,000. 6,000na maxaynu ku siinay? Cash. Markaa marka hore buildingkeenii 36,000 bayna soo galay oo building ah ayaynu leenahay, balancegiisa waa 36,000. 36,000 waxay ku timi 6,000 oo cash ku baxay, cashkeenii 6,000 baa kasii go'ay, iyo 30,000 oo deyna oo aynu waynu bixinaynaa, 30,000 oo deyna. Taa transactionka xigaa waxa weeye equipment baynu iib, qalab baynu, xafiis baynu 13,800 siisanay. Waxaynu ku iibsanay deyn baynu ku iibsanay, lacag maynaa bixin. Marka horta equipment oo asset baynu soo galay 13,800 ah. Assetkan ina soo galay wuxuu ku yimi liability oo deyn buu ku yimi. Marka accounts payable 13,800. Xafiiska, qalabkii xafiiskaynu soo iibsanay ayaynu bar ka mid ah oo u dhiganta 1,800 dib u iibinay. Waxaynu siinay lacagtu inagu joogtay mid la eg, waxba kamaynaan faa'iidin, yacni wax income inagama soo gelin. Cashna laynama siin ee lacagta waxa laynagu yiri 30 cisho gudahood baa laydinku siinayaa. Marka horta office equipmentkeenii uu yaraaday oo 1,800 baa ka baxay, 1,800 baa ka baxay, 12,000 baa ku hadhay. 1,800 ee yaraatay asset kale inagu soo gasho waa accounts receivable, ila lacag laynama siin weliya, waa laynaga deynsaday. Transactionka xigaa waxa weeye $600 oo lacagtii qalabka xafiiska iminka laynaga deynsaday ka mida ayaa layna siiyey. Cash baa ina soo galay $600, waa plus, cashkeeni 600 buu kordhay. Hantidii inaga maqnayd ee deynta ku maqnaydna $600 bay yaraatay oo $600 ka mid ina soo galay, 1,200 baa inoo maqan. Transactionka xiga, lacagtii inaga laynagu lahaa Ee accounts payable-ka ahaayeen xafiiska qalabkiisa weynagii soo deynsanay 13,800 ahaa, baynu bar ka mida bixinay oo 6,800 baynu bixinay. Cash baa inaga baxay, deynna way yaraatay. Cashka inaga baxay waa 6,800. Iminka cashkeenii 80,000 ahaa, iminka waxaynu ka saahaynaa 15,800. Deynteeniina waxaa ka baxay intaa in leeg, oo iminka deynta laynaga leeyahay accounts payable-ka waa 7,000. Okay, si aynu u analyse garayno effectiska transactionsku ay ku leeyihiin accounting equationka, waxaa muhiima saddex su-aalood inaad isweydiiso, kadibna aad ka jawaabto. Inaad marka hore isweydiiso, markaad transaction aragto, aada isweydiiso: transaction accountkee uu saameyn ku yeeshay? Accountka uu saameynta ku yeeshay miyuu kordhay mise wuu yaraaday? Accountaduu saameeyey markaad garato ee accountka siduu u saameeyey inay tahay inuu yareeyey iyo inuu kordhiyey aada garato, su-aasha isxigtaa waxa weeye waa sida u record garayn lahayd. Iminka tiibaynu eegeynaa. Halkani waa tablekeenii hore oo kale, laakiin halkan iminka T accountskeeni ayaynu kusoo darsanay si aynu recordingka u aragno. Transactionkeeni ugu horaa wuxuu ahaa business baynu ku bilownay 80,000 oo cash ah. Accountska uu saameeyey waa kii? Cash buu saameeyey. Okay, cashka siduu u saameeyey? Miyuu kordhiyey mise wuu yareeyey? Cash baa ina soo galay, markaa waa 80,000 cash baa ina soo galay oo wuu kordhiyey bay ka dhigan tahay. Cashkeena wuu kordhiyay, ila business cash hore may haysanay. Markaa accountka uu saameeyey koowaad waa cash. Sida uu u saameeyey waa increase. Sidee loogu record garaynayaa? Cashkani waa asset. Assetku markuu kordhana halkee lagu record garayn jiray? Left side-ka T accountka ama debit side-ka ayaa lagu record garayn jiray. Waa 80,000. Saddexdiina su-aal lagu record garayn. Marka 80,000 kan aynu dhinacan keennay waa 80,000 kaa weeyaan ayaynu halkaa keennay. Account kaluu isna saameeyey baa jirta, waa capital equity, waa owners equity-geeni. Siduu u saameeyey? Miyuu kordhiyey mise wuu yareeyey? Wuu kordhay, 80,000 buu kordhay. Markaa plus 80,000 isna weeyaan, plus 80,000. 80,000 kaasi ilan capitalkii waa owners equity. Owners equity-gu marka uu kordho halkee lagu record garayn jiray? Creditka oo ah right side-kan. Markaa isna wuxuu imanayaa dhinaca right side-ka ayuu imanayaa. Sidaasaad transaction kasta aad u analyse garaynaysaa. Dhul baynu soo iibsanay, 52,000 oo cash laynaga siiyey. Accountnada uu saameeyey transaction waa kee? Horta dhul wuu saameeyey. Dhul siduu u saameeyey? 52,000 buu kordhay dhulkeenii. Markaa landkii 52,000 baynu kordhinaynaa. Kororkaas sidee loo record garayn jiray? Dhulku waa asset. Assetku hadduu kordhana waxaa lagu record garayn jiray debitka. Markaa accountkiisii landka ayaa wuxuu imanayaa dhinaca debitka ayuu imanayaa. Account kaluu saameeyey waa cash, waynu bixinay. Markaa siduu u saameeyey? Wuu yaraaday, oo markaa dee 52,000 oo cashaa ka baxaya horta table ahaan. Laakiin sidaynu u record garaynaa? Marka cashku yaraado waa asset, waxaynu keeni jirnay dhinaca creditka ayaynu keeni jirnay. Markaa halkan 52,000 creditka tegeysaa. Ee cashku markuu kordhay, ila waa asset, debit baynu geynay, markuu yaraadayna credit baynu geynay. Transactionka xigaa waxa weeye building baynu 36,000 kusoo iibsanay, 6,000 cash baynu ku bixinay, inta kalena deyn baynu qornay inuu nagu ahaado. Account saddexa buu saameeyey. Waa ka koowaadoo building buu saameeyey. Sida uu saameeyey waa increase. Markaa buildingkeeni 36,000 oo increase ayaa ku dhacay. Asset weeyaan buildingku. Assetku hadduu kordhana waxaa lagu record garin jiray debitka. Accountka kaluu saameeyey waa asset isna oo waa cash. Siduu u saameeyey? 6,000 baa ka baxday, way yaraatay. 6,000 ee ka baxday credit bay tegeysaa oo halkan ay imanaysaa, 6,000 oo credit ah. Accountka kale uu saameeyey waa deyn, note payable. Note payable siduu u saameeyey? Wuu kordhay, oo iminka deyn 30,000 inaan markii hore ku jirin baynu ku jirnaa. Note payable 30,000 baa jira. Haddii deyntu korodho dhinacan ay tegi jirtay iyadu, creditka ayay tegi jirtay. Accountka xigaa waxa weeye 13,800 baynu office equipment soo sanay, waynu soo deynsanay. Marka horta asset baa inoo soo kordhay, office equipment 13,800. Assetku hadduu kordho debit ku tegi jiray. Markaa 13,800 debitkana imanaysaa. Account kala isna kordhay, liability accounts payable ayaa kordhay. Accounts payable waa liability, waa plus. Hadday kordho halkay tegi jirtay? Creditka. Markaa accountkiisi baynu isna creditka geynaynaa. Okay, waxaynu iibinay office equipment oo aynu 1,800 ku iibinay. Waxaa lasoo ururin doonaa lacagta 30 cisho kadib. Markaa office equipment baynu iibinay, wuu inaga baxay oo wuu yaraaday. Office equipmentkeeni 1,800 buu yaraaday. Waa asset. Assetku halkuu yaraado halkuu tegayaa? Credit ku tegayaa.
Asset kalaa inoo soo kordhay oo lacag deyna baa inoo maqan iminka innaga, accounts receivable ah 1,800. Markaas waa plus, assetkaa soo kordhay debitka ayuu tegayaa. Okay, lacagtii iminka laynaga maahday baa 600 oo kamida laynoo soo celiyey. Cash baa ina soo galay, receivable-keenina 600 buu yaraaday. Marka horta marka hore cash baa ina soo galay 600 ah, wuu soo kordhay. Assetku hadduu kordho ku tegi jiray debitka, debitkii baynu geenaynaa. Account receivable-keenii oo assetna wuu yaraaday oo 600 ayaa dee laynoo keenay lacagtii maqnayd. Iminka 1,200 oo qura inoo maqan. Credit weeyaan negativekaasi, markaa negativeka creditkeenu geenaynaa. Innaga 6,800 oo kamida lacagtii laynagu lahaa accounts payable-ka ahayd baynu bixinay. Okay, markaa horta marka hore cash baa yaraaday, 6,800 aa inaga baxay, credit ku tegayaa mar haddii cash inaga baxay. Deynna way yaraatay. Deyntu markay yaraato dee waxaa ka baxaya 6,800, laakiin markay deyntu yaraato halkay u yaraan jirtay? Debitka ayay u yaraan jirtay. Debitka 6,800 baa tegaya. Okay, transactionkeeni effectiga ay ku yeelanayaan accounting equationkeeni waa sidaa. Adigoo saddexdaas su-aalood marka hore isweydiinaya: accountskeebuu saameeyey transactionkani? Miyuu kordhiyey mise wuu yareeyey? Hadduu kordho sidee loogu record gareynayaa, ma debit mise credit? Hadduu yaraado sidee loo record gareynayaa, ma credit mise debit? Thanks for watching. Ha ilaawin inaad like gareyso videogan, channelkaygana aada subscribe gareyso.